Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan dhammaan waa isalaamaya. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago run ahaantii muuqaal iga yaabiyey. Muuqaalkan markaan arkay aakhiru saban caadi aan xasuustay. Muuqaalkani waa muuqaal Fartuun Balbalaarka. Waxay meel ku weerarsantay reer, bal hadaladeeda iyo bal gabadh iyo afka furatay waxay ka tidhi iyo bal iyo aakhiru sabankan yar ayaan doonaya bal inaan idinla wadaago oo aan reaction ka wada bixino. Wallahi waxaan odayaashu baan ka maqlaa waa aakhiru saban, tan waa aakhiru saban caadiyaba. Bal aan muuqaalkan iga yaabiyey aan idiin furo. Aad waxaad isku daydaa inaad like iyo share iyo subscribe channelka isku raaciso. Waxaan like tanaad dhaafisaa wax weyn bay kanaalka u taraysaa. Bal aan eegna haddaba Fartuun Balbalaarka.
Guriga saacadan aan joogo guriga Maslaxo waa ilbaabkana ku xiran yihiin. Ha soo baxdo Maslaxo hadday caawa naagtahay, ilbaabkeeda waa kaa. Hadday naag tahay caawa ha soo baxdo, gurigeedaan jooga.
Dee maxay reerku soo baxa? Reerku waa hurdaaye. Fartuun Balbalaarkay, reerku waa hurdaa, reerka jawi buu isaga jiraa, ma waalantay yaa se? Laakiin mar kasta waad caytamaysaa reerkan, everything waa caydaa. Waxaan kaaga dhex muuqday reerka waa maxay? Jaaniskan aad ka dhex raadinaysaa waa maxay reerka? Everything social media alla annaga ma nihin dad YouTube saqiir u furay, YouTube yar kale u furay yaho meel gaara wax ka daawadee. YouTube-kan caadigaa baan daawanaaye. Waxaan ku weydiiyey reerkan micnaha mar kasta maxaad ugu meereysataa? Ma lacag baad ku leedahay? Ma dayn baad ku leedahay? Hadda waxaad maraysaa horta waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray awlniyow dameerku meel kama xishoodo. Waxa dameerka lala maarta waxba uma dhaafo. Hadduu xaar arko wuu cunaa, hadduu caws arko wuu cunaa. Imika Fartuun Balbalaarku bilaa xishood halkay marayso waxayba noqotay waxbaba dhaafi maayaba. Reerkii soo YouTube bay usoo fadhiisatay, way kasoo cayday, meel kale usoo cayday, way kasoo cayday, way isku baraankii bilaayay kaga samaysatay. Waxay maraysaa reerkii inay guriga uu gashaba. Waxaan cid qabsataa maa jirin horta nin Fartuun Balbalaarka la leeyahy. Fartuun Balbalaarey, cid ku qabsata maanad lahayn. Balaa weli muuqaal ku socono.
Ku dhasho wasle anay intay ninkeeda aan usasabo iyadoo ilmaha u celkiska soo haq ani isoo cayni. Gurigaagaa joogaa, soo bax. Iskoobilan ku wataa hataa guri weyn maaha. Soo bax, ilbaabkeeda iyo xirnaanin, soo baxa. Dhiladan ii dhasho was. Catoosh aqbali, Catoosh aqbali, Catoosh aqbali, adduunkaa kugu huraay.
Dhiyo dhiig qarmuunka oo reer kala tag. Fartuun Balbalaarkay, dhiig qarmuunka orodoo reer kala taginaa yaan lagu hordilini. Soo kale Fartuun Balbalaarku reerkan wax ka raadinaysa waa garanba waayba. Maalinta Fartuun Balbalaarka waxaan arkayay video kale adigoo qof dameer iyo wax ku sheeg sheegaya. Niw reerka chance baa kaaga muuqda umalaynaya, wax kale aanu idhaa garmaaye. Meeshan dee chance baa kaaga baxay ayaan umalaynaya, chance baa meeshan aad ka gaadgaadaysa. Ilayn si kale ma jiritee, dad ibnu aadan oo Ilaahay abuurtay oo ixtiraam ka mudan maalin kasta maad caydeene. Ya de waxaa tahay qofaan Ilaahayna ka baqanayn, bini aadana aan ka xishoonayn.
Shaqo u tag uu imaan lahay baa lagaa rabaa adi. Maslaxan adeegsi usoo bacweynahan u seexanaa cawad. Nacallaa nii dhashay, soo baxa.
Kulahaa meel baan seexanaya. De bal dhuusadeeda eeg qofkan, bal qofkan qaladkeeda eeg. Kulahaa meel baan seexanaya, reerka waa hor seexanaya oo micnaha inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa itaabta caadiga dee. Ya itaabta ma maqasho qofkaas, waa itaabo caadiya. Horta wallaahi dadka muddaa kula yaabay. Dadkan aniga waxaa arkay iyagoo madaxweyneyaal la kulmaaya, waxaan arkay iyagoo wasiira la kulmaaya, waxaan arkay iyagoo taliyayaal la kulmaaya. Dadkan imanka talo maxay isku akhriyaan? Macnaha maxay isku akhriyaan dadkan? Ilaa dadka waa dadka Ilaahay qaabka u fikirayaba, qaabka noocan bay u fikirayaan be.
Soo baxa, soo baxa. Fidnadaa dha adaa ka dambaysa, soo bax naagta YouTube soo bixi, soo bax, soo bax. Dhilada ku dhashay was. Anaa YouTube iisoo fadhiisanin naclada oo shanta wicil iska soo aqdo nimanka dabada kii afka aangari inuu igu jiro ma umaleyneynin sharmuuto. Ma ujeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay ganjeelka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo oo shanta wicil iyo shanta iyo cunuga guriga ku haysa macaan kara cunugaas ma ogtayn adeerkayga dhalaa lii dhahay.
Waa kaa khaldan tahay.
Cawada wallaahi bacweynahana u seexanaa bacweynahan beri car ha soo baxda adeeg isin car shaqada ha aado, shaqada ha aadaan nacalaa dhashee.
Anaga baxno.
Horumaraa Ilaahiya iyo asaga hadduu noo joogana waa kaas, waa dhihi karaani, waana dhahaa taas naagnimadeeda. Laakiin adiga shanta cunug aa dhashay, afarta meeloo qaarkaa kala jira, isku soo wada meel ku heys, hooyaa taa, wareegana iska daa. Nin walba aa guursanaysid, hadda cunug 6 bilood jiro oo miskiin ah aa tuurtay kii ka.
Tan inala hadlaysaa waa tii albaabka lagu garaacayo, ma fahanteen? Tan inala hadlaysaa hadda akhrida, wax akhriyaysaa, waa tii albaabka lagu garaacayo lalahaa soo baxa. Marka bal iyadana dhegeysta, bal waxay akhriyaysa iyadana dhegeysta wax afkeeda kasoo baxaya.
Waa iska soo rid sirtaada inaa ogeyn maa umalaysaani? Sirtaada oo dhan waa ku fadhiyaa baabala. Waxba maxaa la dhahay, naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif ma tiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xirtaa, u rafaadaa, ma fahantay, oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo ma tiid, waa iska dhashilaa maahine xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashay shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meeloo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas ma ihi.
Dabcan tan inkastoo yar xishoonayso, haddana iyada qudheedu waa caytamaysaa. Waa laba digaagood caadi islaynayaan dee. Adigu ka soo qaadba digaag eryaday, digaag kale quuq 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 daba cararay, kii kale buu soo istaagaya, quuq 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 buu odhanaya. Micnaba ka hadli maayaan dadkani. Kadartan waxaa la sii yaabanahay hadhow si Soomaali wejigay ku hor imanayaan dadkani hadhow toole. Fartun Balbalaarka markaad muuqaal soo duubaysa, waxaan weydiiyey qaabkeed Soomaali ku hortegaysaa, ya ma waxaa doontaa iska odhanaysaa, ma waa iska soo fadhiisanaysaa hadhowna YouTube-ka miya? Waxan iyo bilaa xishoodkaaba wallahi dadkan iyo reality marka la eego, dadkan waa dadka adduunka ugu xun bay kamid yihiin. Wallahi dadkan waxaa loogu talagalay dadkan haddii aan awood u yeelan lahaa, wallahi inaad social media ka xidho ka xidhi lahaa. Runta iska fiican dee, inkastoo aan dee mudnayn qof biniaadamka horumarkiisa laga hor istaago aanay fiicnayn, haddana dadku marka qaabkan oo kale u dhaqmaan waa qaab aad dee. Maxaa dadkii kala baranayabe, dadkii kale iyaguna bila caqliga ahaa subscribe dadka u saaray qaar baa taageera. Waxaan ay ku ababinayaan, waxaan ay wadaan ay ku ababinayaan. Markaas run ahaantii wax qurux badan maaha.
Ma fahantay? Daraada haddaa nin kala tagna hataa inaa cunugayga iska dhiibay waa ceeb. Inaa cunugayga ani korsado waa rajadeeda. Kii caloosha ku wada naag soo riday, ani isoo weerartay, Catoosh soo dirdirtay, maxaa la dhahayey, ani haddana cunugayga aabihiisa Boondheer ka raadisay intoo jiraa cunuga, maxaa la dhahay, wecel waayaaba laa, aabihiisa maxaa u raadinaysaa? Aabihiis inta wacdid ani igu soo
Fartuun Balbalaarku waa waxa weeyaan waa qof aada u xun. Fartuun Balbalaarku dabcan haddaa markaad u fiirsata qof aada u xun weeyaan. Xataa inkasta u dhaqmayso de qofku isheeg wuxuu isma qariso. Qofku bil wuu xishoon karaa, bil labaad wuu xishoon karaa, bil saddexaad wuu isqarin karaa, laakiin bil afraad iyo bil shanaad isma qarin karo. Social mediaha waxay keentay waxay lafti ahaan ahaan jirtay. Marka runaantii aad iyo aad baa uga xumahay dad noocan oo kale ay social media joogaan, sababta waa eber, waa bila akhlaaq dee. Waxay la joogaan waa bila akhlaaqnimo, waxay ku joogaanna waa bila akhlaaqnimo.
Xiriirsid gurigayga ma yaqaani inaa adi aa keenta aa iisoo hogaamisid, taasne ani waxba ma ii qaadi saaxiib. Cunugay aabihiisana nin rag waay, naag dumar ma soo tires, waana kugu danaysa saaxiib.
De horaa idinku sheegay, digaag waa digaag, digaag waa digaag, digaag waa digaag. Wuxuu ku hadlaana waa quuq. Labada wuu yar dhaantaa, labada way yar dhaamaan. Saa hore idinku yar sheegay hadal dhexe, labadan ka yar hore way dhaamaan. Maalmo dhow toole saan lifekooda iska eeg eegi jiray ayaa waxa dhacday, weliba dee leftoo TikTok isheeg ma galo, laakiin meelaha Facebook aan ku arki jiray ayaa waxa dhacday. Waxaan arkay Catoosho live soo galay oo leh waxaan rabaa inay caawisaan. Marka labada qoyskan waa iska yaraday, waa iska masaakiin, laakiin Fartuun Balbalaarku waa masiibo. Wixii aan ka odhan karay waan ka idhi. Aad iyo aad waxaan ka codsanaya inaad like iyo share iyo subscribe dhammaan kanaalka isku raacisaan, commentigana waxay reegiina aad igu reebtaan haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo.